Xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya waa mid ay ka wada siman yihiin dadka xoolodhaqatada, taas oo ay inta badan xoolodhaqatadu qayladhaan ka diraan. TV-ga caalamiga Universal ayaa dhowaantan booqday magaalada Boocame oo dhanka bari kaga beegan magaalada Laascanood iyo deegaano hoostaga oo ay ka mid ahaayeen Hadhwanaag, Buulal, Dan, Biriqoday, Karingarfood iyo Firdhidin oo dhammaantoodba hoostaga degmada Boocame. Waxayna dadku ka cabanayeen macaluul, hayaan iyo sidoo kale barakac ku yimi dadka xoolodhaqatada ahi.
Waa raashin la'aan, waa daawo la'aan. Duunyada haddeer wuxuu dee joogjooga oo dadka u joogjooga ma leh waxa daawaa iyo dhexmarkii iyo wixii la dhexmari jiray.
Biyihii dadku wuxuu ka wigi lahaa wax la yidhaaho biyo macaan oo carruurta loogu qasi jiray caanaha, iyagiina maanta lama hayo. Berkade biyo nooguma jiraan.
Oo aan ceelal lahayn oo aan riigag lahayn oo barkadihii aan awal la biyogelin haddana ay maran yihiin. Biyaha waxaa looga keenaa taqriiban ilaa 50 kilomitir meel u jirta, meelaha qaarkoodna ilaa 70 kilomitir baa looga keenaa biyaha. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayr. Waxaan leenahay, waad aragtaan dowladdu inkastay cusub tahay, maanta Soomaaliya meelay joogtaba way idin baahan tahay.
Ayan waxba kala hadhin, waxba inayn dadkooda maanta kala hadhin. Ilaahay baa badbaadin kara, ay badbaadiyaan wixii ay u haaban karaan iyo waxay u heli karaanba ay u soo huraan. Taa baaqa waxaan u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame ee.
Caaqil Cabdirasaaq Cardoofe ayaa TV-ga Universal u faahfaahiyey dhibaatada ka jirta deegaanadaasi, waxauna baaq qayladhaan ah u diray dowladda Soomaaliya, jaaliyadaha deegaankaas iyo cid kasta oo kaalmeyn karta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu soo aragnay reero meel deggan, reer guri deggan oo ay u joogaan 12 carruura, odaygiina gurigii kaga dhintay, geeliina 70 buu ahaa, 20 uga hadhay. Adhiga markii xerada xalay ugu hoydana 7 neef buu ahaa. Geela intii hadhayna waxay hoganaysay geed bay hoganaysay, gallay lagu siiyo kama dareeray yidhaahdeen, gallayna looma hayo. Waa urkutaallooyinka aanu soo aragnay bay ka mid ahayd. Baaqee waxaanu u diraynaa cid kasta oo islaama, waxaanu kaloo u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame ee qurba joogta inay dalkii la soo gaadhaan dhiig joojin. Maanta xaaladdu caadi maaha, neef la iibiyo male, dhaqaalana lama haysto. Yaa dadkii u maqan? Idinkaa u maqan. Dowladda federaalka aad cusbaanteen, laakiinse cusbaankiina waxaa la rabaa inaad ku bilaysaan abaaraha iyo inkaaraha jira. Idinkana intii laydin yiri baa idinku filan. Dalka iyo dadkiiba waa idin sugayaa. Yaan abaartiinnu ku koormaan iyo gurmadkiinnu wixii Beledweyne xaggaa ka.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.